Wadaadka u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Sheekh Xasan Daahir Aweys oo in ka badan 10 sano xabsi ugu jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa laga saaray liiska cunaqabataynta. Warqad ka soo baxday xafiiska xakamaynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu daabacay website-ka ee wasaaraddaasi ee loo soo gaabiyo OFAC, kaasi oo la tilmaamay inay ku qornaayeen 18 xubnood oo siyaabooyin kala duwan cunaqabateenno kala duwan loo saaray. Waxaana liiskan ka mid ah saddex xubnood oo Soomaali ah, laba ka mid ah ay geeriyoodeen halka mid ka mid ahna uu nool yahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ah qofka nool ee ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Markii uu ka tirsanaa kooxdana cunaqabatayntan la saaray madaxiisa in ka badan 11 milyan oo dowladda Maraykanku ay sheegtay qof walba oo keentaa xogtiisa ama meel ku og in ay la soo wadaagto. Laakiin waxaa gacanta dowladda uu soo galay sanadkii 2013-kii, xilligaas oo laga soo qabtay mid ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee maamulka Galmudug. Waxaana tan iyo xilligaasi uu xabsi ku jiraa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ku haysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana uu weli ka tanaasulin fikirkii uu qabay ee ahaa in kooxda Al-Shabaab ay mudan tahay in dalka Soomaaliya ay maamusho loona geliyo gacanta, iyada oo weliba diinta Islaamka ku maamulaysa, iyo fikrado kale ama mabda'yo kale oo kooxdu ay xilligan aaminsan tahay. Waxaase dowladdu ay ku dadaashay inuusan ka baxsan Muqdisho, xabsi gurina ku noqdo, laakiin adeegyadiisa gaarka ah ee weliba dhinaca qoysku uu si toos ah markaasi u haysto. Waxaa sidoo kale liiska lagu daray ilaa iyo laba xubnood oo xilligan ah marxuumiin inta ay kooxdu ka tirsanaayeen Al-Shabaab la dilay lana bartilmaameedsaday duqeymo iyo dagaallo toos ah oo lagu qaaday. Waxaana ka mid ah Xasan Turki iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Godane oo isagana ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo geeriyooday kadib duqeymo iyo dagaallo toos ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kula bartilmaameedsatay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Horey waxaa u jiray xubno loo saaray madaxooda lacago intaasi ka badan oo kooxda ka tirsanaa, haddana markii dambe duqeymo lagu dilay.